إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal inooga warramay in naxariista uu naxariistaa ay aad iyo aad u ballaadhan tahay. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu shay walba way ka ballaadhatay ayaa Ilaahay uu leeyahay fii kitaabihi alkariim. Waxaa sidaasi oo kale xadiisulqudsi Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra uu Ilaahay yidhi waxa weeyaan ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka dheeraysay cadhadayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naxariisto ayaa waxay ka fara badan tahay inta uu cadhoodo. Naxariista Ilaahay aad bay u ballaadhan tahay sida Ilaahayba uu tilmaamayo. Waxaa magacyada Ilaahay ka mid ah Alraxmaan, oo macnaheedu yahay Allaha naxariista ballaadhan ku sifaysan. Waxaa kaloo waxa weeyaan magacyadiisa ka mid ah Alraxiim, naxariistaasi ballaadhani addoommaha waxa weeyaan Allaha soo gaadhsiiye weeyaan. Naxariista Ilaahay uu naxariistaa walaalayaal waxa weeyaan naxariistu laba ayay u qaybsantaa. Mid waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa ah, midina waa mid waxa weeyaan makhluuqo oo Ilaahay uu abuuray, sida jannada oo kale. Anti raxmatii arxamu biki man ashaa, adigu waxaad tahay jannay naxariistaydii, ciddii aan doono ayaa nagu naxariistaa ayaa Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasi oo kale waxaa markaasi ka mid ah naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray addoomaha iyo makhluuqaadka dhexdooda naxariista uu yeelay. Markaa xadiidkii Muslim uu ka warinaya can Salmaan wa Abi Hurayra, waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha khalaqa mi'ata raxma, Ilaahay wuxuu abuuray 100 raxmadood. 100kii raxmadood 99 amsakahaa cindah, Ilaahay agtiisa ayay yaallaan. Hal mid ayaa dhulka dhexdiisa la keenay naxariistii 100ka ahayd ee Ilaahay uu abuuray, taasi ayaa yataraaxamu biha alkhalaa'iq, makhluuqaadka dhulka waxa weeyaan guudkiisa ku nooli ay iskugu naxariistaan, xataa tarfacu addaabatu xaafiraha can waladiha khashyata an tusiiba, ilaa neefku uu kor uga qaado markaa waxa weeyaan jeenigiisa ilmihiisa isagoo ka cabsanaya inuu ku dhufto. Naxariista Ilaahay walaalayaal saas u ballaadhan, waxyaabo lagu waayo oo lagaga fogaado ayaa ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha qofka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraynaya nacdasha Ilaahay inuu u banbaxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacdalo, rasuulku uu nacdalo. Taasi waxay keenaysaa in addoonku waxa weeye naxariista ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu ku waayo. Markaa allacna waxaa culimmadu ay u yaqaanaan altardu waalibcaadu can raxmat illaah, qofka in laga eriyo oo markaasi laga dheereeyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacdashu walaalayaal khatartaasi ayay leedahay. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay waxa weeyaan aad ku waayeysaa. Waxaynu tilmaami doonnaa waxa weeyaan acmaal qofku haddii uu sameeyo uu markaasi naxariista Ilaahay uu ku waayayo, nacdalna uu ku mutaysanayo. Laakiin waxaynu hordhac ahaan u sheegaynaa addoonka muslimka ahi inuu noqdo qof markaa nacdasha farabadiya oo cid walba nacdala, taasi iyadu wax bannaan ma aha. Iimaankaaga ayaa ku nuqsaamaya. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Tirmidi uu ka warinaya can Ibni Mascuudin: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaan wala alfaaxishi wala albadii. Qofka mu'minka iimaankiisu dhammayska tiran yahay ma aha biacaan mid dadka aada u ceebeeyo waxa weeyaan dhaleeceeya, wala allacaan mid nacdashiisu ay fara badan tahay qofka mu'minkii ma aha, wala alfaaxishi wala albadii, qof af xunna ma aha qofka mu'minkaa.
Haddii sifooyinkaasi qofka muslimkaa laga helo, iimaankiisu inuu nuqsaan ku jirto ayaa ay ku tusinaysaa. Dadka markaa iimaankoodu dhammayska tiran yahay, sifooyinkooda kuma jirto nacdasha inay farabadiyaan. Sidaas oo kale waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yenbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Qof Ilaahay rumeeyey iyo wax waloo loo baahnaaba inuu rumeeyo, uma habboona inuu noqdo qof nacdal badan oo waxa weeyaan in fara badan wax nacdala, uma habboona baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha markaasi lagu waaye nacdasha in la farabadiyo waxaa ka mid a maalinta qiyaame marag inaad noqoto waad ku waayeysaa, markaa cidi ku markhaati gashan mayso. Marka waxa weeyaan dadka mu'miniinta ahi ay ku marag furayaan ummadihii hore in ambiyadoodii iyo rusushoodii ay soo gaadhsiiyeen markaa xaqii, waxa weeyaan dadka nacdasha farabadiya iyagu maraggaa ma galaan. Sidaas oo kale ergana cidi kama aqbasho, oo hadday is idhaahdaan ergeeya, ergada cidi ka aqbali mayso. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abidardaa in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina allacaaniin laa yakuunuuna shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama. Kuwa nacdasha farabadiya maalinta qiyaame maragna ma galaan, waxa weeyaan ergadoodana lama aqbalo ayaa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Nacdasha oo aad farabadiso ayaa markaasi labada arrinna aad ku waayeysaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaynu isnacdalno iyada sideedaba waa inoo diiday. Waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Samurata bni Jundub in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa talaacanuu bilacnati illaah, ha isku nacdalina nacdasha Ilaahay, walaa bigadabihi walaa binnaar, Ilaahay cadhadiisana ha isku habaarina, naarna ha isku habaarina, nacdalna ha isku waxa weeyaan markaasi habaarina oo ha isnacdalina oo ha isku habaarina naxariista Ilaahay in la idinka dheereeya baa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qofka mu'minkaa sidaas oo kale uma bannaano cid gaara oo mucayana oo muslima inuu nacdalo. Markaa qofku waxa weeyaan sifo ahaan dad waa u nacdali karaa. Markaa wuxuu odhan karaa dadka beenaalayaasha Ilaahay ha nacdalo, ama dadka tuugta Ilaahay ha nacdalo, ama gaalada Ilaahay ha nacdalo. Sifo saasoo kale waad ugu nacdali kartaa. Laakiin qof gaara oo hebel hebel ah inaad tiraahdo nacallaa kugu yaal, ama aad tiraa calayka lacnatullah, wax bannaan ma aha. Markaa waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Saabit bni Daxaak radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: lacnu lmu'mini ka qatlih. Qof mu'mina oo la nacdalaa waxay ka dhigan tahay in la dilay oo kale. Markaa qof markuu qof muslima dilo, noloshii adduunyada ayuu dhaafinayaa. Markaa markaad nacdalaysana naxariistii Ilaahay baad dhaafinaysaa, halkaasay ka mid noqonayaan. Markaa lacnu lmu'mini ka qatlih, qofka mu'minka oo la nacdalaa iyadoo la dilay bay ka dhigan tahay. Dembi aad iyo aad u weyn inuu yahay ayaa taasi markaasi ay ku tusinaysaa. Xataa culimmadu waxay tilmaamaan qof gaala oonad ogeyn gaalnimada inuu ku dhiman doono ayayna ku bannaanayd inaad nacdasho. Markaa waxayna taa u deliishadaan nebigu sala allahu calayh wasalam niman gaalada ka mida markii uu nacdalay waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim. Waxa weeyaan arrinka adigu waxba kuma lihid, waxaa dhici karta inuu Ilaahay ka toobad aqbalo. Saddexdiinina rasuulku uu nacdalayey, saddexdiiba waa islaameen. Marka qofkan gaalka aad leedahay Ilaahw naxariistaada ka fogee, waxaa dhici kartaba inuu soo islaamo. Haddii gaalnimada uu ku dhinto waad nacdali kartaa. Haddii aad ogtahay inuu gaalnimada ku dhimanayo sida Ibliis iyo Masiixudajaalna, markaana waad nacdali kartaa. Marka waxaa walaalayaal markaa culimmadu ay sheegaan nacdasha oo sidaa loo farabadiyaa khatartaasi inay leedahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha khatarta ay leedahay nacdasha oo la badiyaa, naar ayaa lagu mutaystaa. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Saciid nebigu sala allahu calay wasalam inuu yidhi: yaa macshara annisaa, kulankii dumarka ahaayow, tasadaqna, wax sadaqaysta, maxaa yeelay fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, anugu waxaan arkay dadka naarta galay inaad idinku ugu badan tihiine. Markay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam sababtay ku mutaysteen naarta inay ugu bataan ay ugu farabadnaadaan, waxaa nebigu uhi: tuksirna alacna, nacdasha ayaad farabadisaan, in fara badan baad wax nacdashaan, taasi waxay sabab u noqotay naartiina inaad ku farabadataan. Marka qofku nacdasha uu badiyaa waxay keenaysaa in waxa weeyaan naartana uu markaa ku mutaysto. Walaalayaal, haddaynu tilmaanno cidda mutaysatay nacdasha Ilaah iyo in naxariista Ilaahay laga dheereeyo, waxa ugu horreeya horta waa Ibliis. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nacdalay. Markii amarkii Ilaahay uu diiday ee kufruljuxuud uu ku dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nacdalay. Waxaa Ilaahay u yihi: lacanahu Allah, Ilaahay ayaa nacdalay. Mar kale Ilaahay wuxuu yihi: wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Waxa weyan Ibliis ow nacdashayda oo ah in naxariistayda aan kaa fogeeyey ayaa korkaaga saaran ilaa qiyaamaha laga gaadhaya. Markaa nacdasha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa Ibliis korkiisa fuushay. Muxuu ku mutaystay?
Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu qaadan waayey. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nacdalay. Markii Ibliis uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nebiga oo tukanaya isagoo wata markaasi dab oo doonaya inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku gubo, waxaa rasuulku uu yihi: acuudu billaahi minka, Ilaahay ayaan kaa magangelayaa, alcanuka bilacnati illaah, waxaan kugu nacdalayaa nacdasha Ilaahay halaata maraat, saddex jeer ayaa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Sidaa Ibliis waa nacdalan yahay. Marka waxaa kaloo nacdalan Yuhuudda nimanka la idhaahdo. Waxay nacdashaasi ku mutaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar diidada ay ku sameeyeen. Wa qaaluu quluubunaa gulf bal lacanahum allahu bikufrihim. Waxay yidhahdeen qalbiyadu way qufulan yihiin, annaga xaqba qalbigeega ma galo. Ilaahay waxau yihi waxaa lagu nacdalay kufriga ay samaynayeen daraaddii. Sidaas oo kale waxaa markaasi lagu nacdalay kitaabkay garanayeen ay ugu faani jireen ummadaha ee markaasi ay gargaarka ku dalbi jireen ayaa markii waxa weeyaan uu yimid oo qur-aanka ah ayaa markii uu yimid bay ka kufriyeen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnatu llahi cala alkaafiriin. Nacdasha Ilaahay dadka gaalada oo yuhuuddaasi loo jeedo korkooda ha ahaataba Ilaahay leeyahy, waayo waxay ka kufriyeen kitaabkii ay garanayeen inuu xaq yahay. Markaa falamaa jaa'ahum maa carafuu, shaygay garanayeen inuu xaq yahay markii uu u yimid ayaa kafaruu bihi, ay ka kufriyeen ay ka gaaloobeen. Falacnatu llahi cala alkaafiriin. Sidaas oo kale waxa ay markaa nacdashaa ku mutaysteen ballamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galay oo ahaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay oogaan, kitaabka Towraadna ay ku dhaqmaan, ayaa ay markaasi buriyeen. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Waxa weeyaan burinta ay buriyeen ballamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galay daraaddood ayaa lagu nacdalay ayaa Ilaahay uu leeyahay. Saas oo kale waxaa lagu nacdalay Yuhuudda aflagaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u geysanayeen. Wa qaalat alyahuudu yadu llahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Waxay yidhahdeen gacanta Ilaahay waa mid khayrka ka xidhan. Ilaahay wuxuu uhi gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho, waa markaa la habaaraya. Walucinuu bimaa qaaluu, hadalkaa ay yidhaahdeen daraaddiina waa lagu nacdalay oo naxariista Ilaahay baa lagaga fogeeyey. Waxaa nacdashay Yuhuudda, yacni waxa weyan yuhuud iyo kiristanba ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Labada nebiba carabyadooda ayaa lagu nacdalay kuwii gaaloobee reer bani Israa'iil ka mid ahaa. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Maxay ku mutaysteen nacdashaasi? Cisyaanka iyo macaasida ay samaynayeen daraaddeed iyo xadgudubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ay ka xadgudbayeen. Saas oo kale walaalayaal waxaa nacdalan kiristanka iyaguna. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxau ihi lacana allahu alyahuuda waannasaara. Ilaahay wuxuu nacdalay yuhuud iyo kiristan. Maxay sameeyeen? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Qubuurihii nebiyadooda ayaa goobo ay ku tukadaan ay ka dhigteen. Markaa saas oo kale waxaa nacdalan walaalayaal gaalada dhammaantood. Ina Allaha lacana alkaafiriin wa acadda lahum saciira. Ilaahay wuxuu nacdalay gaalada, waxaanu u diyaariyey naarta saciiro la yidhaahdo. Marka qofku haddii wasfiga kufriga uu ku sifoobo, naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ka dheeraanaysaa. Waxa weeyaan sidaas oo kale waxaa nacdalan qofku haddii gaalnimadaasi uu ku dhinto. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Kuwa dhimanaya iyagoo gaalo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdashiisa iyo ta malaa'igta iyo ta dadka dhammaantood korkooda ayay ahaatay baa Ilaahay uu leeyahay. Xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ayaa ka kufriyeen, gaalnimadaasna waa ay ku dhinteen. Markaa taasi ayay ku mutaysteen in naxariista Ilaahay lagaga dheereeyo oo lagaga fogeeyo. Markaa sidaas oo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha markaasi inuu qofku munaafiq uu noqdo, markaa hoosta gaalnimo ku qarsanaya, korkana muslim ka sheeganaya. Taasina waa waxyaabaha keena in qofka la nacdalo. Markaa waxaa Ilaahay u yihi isagoo munaafiqiinta ka warramaya: malcuuniina aynamaa huqifuu. Meel wal oo laga helaba munaafiqiintu kuwa nacdalan weeyaan. Sidaas oo kale waxaa Ilaahay u yidhi: wacda allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum allah. Ilaahay ayaa nacdalay nimanka munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka iyo gaalada dhammaantoodba, intuba nacdasha Ilaahay baa korkooda ah, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Haddaba haddii qofkii markaasi laga helo sifooyinka noocaasiya, inuu gaal noqdo ama inuu munaafiq noqdo, waxay keenaysaa naxariista Ilaahay inuu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Markaa waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha iyo naxariista Ilahay in qofka laga dheereeyo in qofku waalidkiisa uu nacdalo, amabase inuu waxa weeyaan Ilaahay cid aan hayn wax u qalo, ama Inuu waxa weeyaan cid dhibaato diinta soo gaadhsiinaysa iyo ummaddaba uu soo dhoweeyo, amabase calaamadaha dhulka la dhigtay inuu bedelo. Afartaasi shayba waa waxyaabo keena qofka in la nacdalo markaa oo naxariista Ilaahay waxa weeyaan laga dheereeyo. Intaba waxaa tilmaamaya xadiiska Muslim uu ka warinaya can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu man lacana waalidayh. Ilaahay wuxuu nacdalay qofka labadiisa waalid nacdalaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa man saba waalidayh, qofka labadiisa waalid caayaya Ilaahay baa nacdalay oo naxariistiisa ka dheereeyey markaa. Walacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay wuxuu nacdalay oo naxariistiisa uu ka fogeeyey cidda u qasha Ilaahay cid aan ahayn, ama waxa weeyaan sheekh qabri ku jira u qal, ama jin iyo quruumo u qal, ama waxa weeyaan waxa doonto u qal. Ilaahay haddaanad mar u qalinba oo cid kale aad u qashay, waxay keenaysaa naxariista Ilaahay in lagaa dheereeyo oo nacdasha Ilaahay korkaaga ay fuusho markaa. Sidaasi oo kale waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: lacana allahu man aawaa muxdisan. Qof muxdisa oo diinta bidac ku soo daraya amabase ummadda fasahaad la dhex socda, cidda soo dhoweynaysa ee u kaalmaynaysa, nacdasha Ilaahay baa korkiisa, Ilaahay baa kaana naxariistiisa ka fogeeyey. Walacana allahu man gayara manaara alard. Waxa Ilaahay uu nacdalay calaamadihii dhulka loo dhigtay cidda beddelaysa, jagooyinka iyo waxyaabaha la midkaa calaamadaha dadku ay u dhigteen, qofku haddii uu bedelo, wuxuu ku siyaadiyo, wax ku kordhiyo, waxay taasina keenaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala nacdashiisu qofka korkiisa inay fusho markaa. Waxaa kaloo Ilaahay waxa weyan Ilaahay uu nacdalay oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay, sida Axmed uu ka warinayo can Ibni Cabbaasin, qof indhoolo ah, qofka waxa weeyaan waddadii uu doonayey mid aan ahayn mariya oo majrahabaadiya markaa, iyo qof markaa addoona oo ciddii isaga xoraysay cid aan ahayn sheegta, kaasina waxyaabaha Ilaahay uu nacdalay buu ka mid yahay markaa. Iyo qowmu Luud camalkii lagu yaqaanay ee ahaa raggu inay ragga u tagaan cidda samaysa markaa. Waxaa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: lacana allahu man kamaha alacmaa can isabiil. Waxaa Ilaahay u nacdalay qof indhoola ah waddadii uu doonayey qofka ka majra habaabiya, kaana nacdasha Ilaahay baa korkiisa saaran markaa. Waayo dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa indhoolaha u geysanayaa markaa. Waddo uu waxa weeyaan indho uu ku garto waddadii saxdayd ma hayo, adiga ayaa uu cid ku mooday, adigiina u adiga meel aan meeshii ahayn u tilmaamay markaa. Walacana allahu man tawallaa hayra mawaaliih. Waxaa Ilaahay u nacdalay addoonka markaa sheegta ciddii xoraysay cid aan ahayn. Addoonka marka qof uu xoreeyo, qofkaasi ayaa weli u ah markaa. Qofkaasi waxaa xaq uu leeyahay addoonkaasi haddii berri ka maalin uu dhinto oo cid dhaxasho qaraabadiisa alla waayo, kii xoreeyey baa dhexlaya markaa. Islaamku taasi ayaa u sharciyey. Markaa qofku haddii uu sheegto cid aan ciddii xoraysaba aan ahayn, waxa taana uu ku mutaysanayaa in waxa weeyaan naxariista Ilaahi subxaanahu watacaala lagaga fogeeye markaa. Waxaa nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: walacana allahu man camila camala qowma Luutin. Qowmu Luut camalkay samayn jireen cidda samaysana Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa nacdalay. Saddex jeer ayaa nebigu sala allahu calay wasalam arrinkaa dambe uu sii adkeeyey markaa inuu nin nin u tago waa wixii lagu yaqaanay qowmu Luut, waana arrinkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku halaagay ee dhulka lagula gooye markaa, marka kufrigii iyo gaalnimadoodii loogu daro markaa. Taasi qofka sameeyana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nacdalay oo naxariistiisa ayuu ka fogeeyey ayaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabaha addoonku uu ku mutaysanaya nacdasha inuu beenaalo noqdo markaa. Waxaa Ilaahay u yihi subxaanahu watacaala: fanajcal lacnata allahi cala alkaadibiin. Nacdasha Ilaahay aynu yeelno kuwa beenaalayaasha ah korkooda markaa. Haddii qofkii beenaalo uu noqdo oo beenta uu caado ka dhigto, taasina waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisii lagaga fogeeye markaa. Sidaas oo kale qofku dulmi haddii uu sameeyo, ama dulmiga xaqa Ilaahay ha ka galo oo cibaadadii Ilaahay cid kale ha siiyo, ama dulmiga addoommaha Ilaahay ha ka galabee, mar haddii dulmi uu sameeyana waxay noqonaysaa shay u keenaya nacdasha Ilaahay iyo naxariista in laga fogeeyo. Waxaa Ilaahay yihi subxaanahu watacaala: alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Alaa, war hoy baraaruga, lacnatullah, Ilaahay nacdashiisu waxay ahaatay cala aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeya korkooda ayay tahay markaa. Kuwa gardarrada samaynaya ayaa nacdasha Ilaahay oo macnaheedu yahay naxariista Ilaahay oo laga fogeeyey ay tahay markaa korkooda, waa dadkaa dulmiga samaynaya markaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha keena in qofka la nacdalo in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato u gaadh waxa weeyaan u geysto markaa, ama nebiga sala allahu calayh wasalam uu dhibaato u geysto, sharciga Ilaahay inuu waxa weeyaan meel uu kaga dhacaa, waxyaabaha nacdasha keena ayay ka mid tahay.
Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Waxaa Ilaahay uhi kuwa dhibaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay ayaa nacdalay adduun iyo aakhiraba. Naxariista Ilaahay way ka dheer yihiin adduunyada intay joogaan dusheeda, aakhirana sidaasi oo kale naxariista Ilaahay way ka dheer yihiin baa Ilaahay uu leeyahay. Waxaana loo diyaariyey cadaab dulleeya maalinta qiyaamaha. Oo waxyaabaha lagu mutaysto nacdasha ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha nacdasha lagu mutaysto qofku inuu markaasi ribada cuno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam taana markaa tilmaamay. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu inuu yihi lacana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay oo uu ku habaaray naxariista Ilaahay in laga dheereeyo aakila ribaa, ribada qofka cuna, wa muukilahu, iyo ka cunsiinaya ee sabab u noqonaya kan inuu ribo cuno. Markaa tusaale ahaan $100 baan ku amaahiyey buu ku yidhi, bisha markay gaadho waxaad keenaysaa $110. $10kan kan markaa amaahda bixiyey baa cunaya, yaa cunsiiyey kan markaa dee diinta amaahday. Markaa labaduba way nacdalan yihin. Aakila ribaa, ribada ka cuna, rasuulku waa nacdalay. Wa muukilahu, kan cunsiinaya sababtoo inuu kale cunana rasuulku waa nacdalay. Markaa wa kaatibahu, heshiiskaa ribadaa ka u kala qorayana nebigu waa nacdalay. Wa shaahidahu, ka markhaatiga ka ah ee maragga ka ahna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay. Wa qaala hum sawaa, nebigu wuxuu uhi intuba way siman yihiin. Markaa nacdasha Ilaahay ribadaasina waxyaabaha markaa lagu mutaysta ayay ka mid tahay. Markaa ama waxa weeyaan ka cunaya noqo, ama ka cunsiinaya noqo, ama ka u kala qoraya heshiiskaasi u noqo ee nootaayada u fadhiya, amaba waxaad noqotaa ka maragga iyo markhaatiga u ah, intuba way nacdalan yihiin. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa nacdalay. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu mutaysta nacdasha in qubuuraha markaasi goobo lagu tukado laga yeesho. Marka waxay Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Caaisha in nebigu uhi sala allahu calayh wasalam lacana allahu alyahuuda waannasaara, yuhuudiya kiristan Ilaahay baa nacdalay. Maxay sameeyeen? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, waxay ka dhigteen goobihii markaa lagu aasay ambiyadooda ayay masaajidda ka yeesheen. Markaa masaajidda ayay ka yeesheen macnaheedu waa maxay? Saddex shayba way soo gelayaan. Markaa in qabrigii masaajid laga dul dhiso oo dabeedna xaggaa lagu tukadaa, arrinkaa way soo gelaysaa nacdasha keenaya. Markaa in qubuuraha xaggooda loo tukadaana way keenaysaa, in qubuuraha lagu ag tukadaana way keenaysaa. Marka intuba nacdashaasi ayay sabab noqonayaan ummadaha inaga horreeyeen oo wixii lagu nacdalay. Waxaa nebigu inoogu sheegayaana waa inaynu ka fogaano daraaddeed. Markaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha markaasi keena nacdasha khamriga. Markaa waxa Abu Daawud uu ka warinaya can Ibni Cumar in nebigu uhi sala allahu calayh wasalam lacana allahu fi lkhamri, khamriga waxa weeyaan waxa Ilaahay u nacdalay shaaribahaa, ka markaasi cabbaya, khamriga ka cabbaya Ilaahay baa nacdalay. Waxaa kaloo u nacdalay wasaaqiyahaa, ka waraabinaya dadka ee khamrigii u qaybinaya, kaasina wuu nacdalan yahay. Wa caasirahaa, ka tuujinaya ee khamriga samaynaya, isaguna wuu nacdalan yahay. Wa muctasirahaa, ka loo tuujinaya khamriga loo samaynaya, isaguna wuu nacdalan yahay. Wa baa'icahaa, khamriga ka soo iibsanaya wuu nacdalan yahay. Wa mushtariyahaa, khamriga ka iibinaya wuu nacdalan yahay. Wa mushtariyahaa, ka soo iibsanayaana wuu nacdalan yahay. Waxa weeyaan waxaamilahaa, khamrigaa ka qaadaya wuu nacdalan yahay, walow yaanu cabbin be. Waalmaxmuulata ilayhi, ka loo soo qaadayaana wuu nacdalan yahay baa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam. Sagaalkaasi qofba khamrigaas sababtiisa ayaa lagu nacdalay. Markaa ama cab ama qaad ama waxa weeyaan cid waxa weeyaan kala ugee, intaba waad ku nacdal, waxa weeyaan nacdashaasi ayaa korkaaga ku noqonaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamaya. Markaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keena markaasi nacdasha in qofku tuugu noqdo markaa oo wax uu xado. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, lacana allahu saariq, Ilaahay wuxuu nacdalay oo naxariistiisa uu ka fogeeyey qofka tuuggaa. Markaa yasriqu albaydata fatuqdacu yaduh, beed yar buu xadaya markaasaa gacanta la jaraya. Wa yasriqu alxabla fatuqdacu yaduh, xadhig yar buu xadaya markaasaa gacanta la goynaya. Markaa bimacnaa gacantiisii qaaliga ahayd ayaa waxa uu ku waayayuu dhaafsiisanayaa xabad beeda ama markaasi xadhig yar. Marka wax aad iyo aad u liito xaqiira ayaa markaas waxa weeyaan gacantiisii qiimaha lahayd uu ku waayayaa. Markaa sidaa daraaddeed wuxuu ku mutaystay nacdashaasi iyo naxariista Ilaahay in laga fogeeya. Marka Ilaahay subxaanahu watacala baynu weydiisanaynaa acmaasha aad iyo aadka u foosha xun ee naxariista Ilaahay inaga dheeraynaysaa inay waxa weeyaan ka fogaano. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha keena in addoonkan la nacdalo oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo inuu markaasi nin kale Oo gabadhiisii saddexdii dalqadoodba u dhammeeyey uu gabadha u xalaaleeyo. Markaa waxaynu wada ogsoonnahay ninku haddii xaaskiisa saddexdii dalqadoodba uu furo in markaasi ay isku noqdaan inay xaaraan tahay ilaa gabadhaasi nin kale ay soo guursanayso, ninkaa kalena uu furayo. Markaa fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah ayaa Ilaahay uu yidhi. Markaa haddaba haddii ninkii gabadhiisa waxa weyaan saddexda u dhameeyey nin kale uu la heshiiyo oo uu yidhaahdo gabadhii iisoo guurso hadhowna iisoo fur, taasi waxay keenaysaa labadooduba inay nacdal markaa korkooga ay noqoto. Markaa waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiis Abu Daawuud uu ka warinaya can Cali bni Abi Taalib, Sheekh Albaanina uu ku keenaya fi silsila saxiixa, saxaabo fara badanna ka soo arooray, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Waxaa Ilaahay uu nacdalay oo naxariistiisa uu ka fogeeyey ka xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayaba. Markaa xadiis Cuqbata bni Caamir, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sifeeyeyba ninkan gabadha u xalaalaynaya ninka kale attaysu lmustacaar, orgi lasoo kiraystay inuu yahay. Markaa orgi lasoo kiraystay oo gabadha inuu ninkan u xalaaleeyo uun mooyaane wax kaleba aan u socon inuu yahay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Markaa waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha nacdasha keena in ninku gabadh isku ekeysiiyo, gabadhiina ay nin isku ekeysiiso. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin inuu yidhi lacana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay almutashabbihiina min alrijaali binnisaa, nimanka dumarka isku ekeysiinaya, waalmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal, iyo dumarka ragga isku ekeysiinaya. Markaa waxa weeyaan waxay taasina aada ugu fara badan tahay dadka riwaayadaha iyo jilitaanka iyo waxyaabahaasi sameeya. Waxyaabaha nacdasha lagu mutaystay ka mid tahay inaad gabadh iska dhigto markaa, ama gabadha ay nin iska dhigto, cudurdaarna kuu noqon mayso, dad baan ka qoslinayey iyo majaajilla ayaan samaynaya. Markaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keenay in qofka la nacdalo in gabadhii ama dumarkii ay qubuuraha booqashadooda ku noqnoqdaan oo ay farabadiyaan. Waxaa Abu Daawuud Atayaalisi uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam lacana allahu zawaaraata alqubuur, waxaa Ilaahay u nacdalay dumarka farabadiya booqashada qubuuraha. Markaa waa gabadhii hadday aada u farabadiso inay ku noqnoqoto qubuurihii, waxay keenaysaa dadkii markaasi iyada ka dhintay halkaa ku aasnaa inay markaa qalbigeedu u jilco, dabadeedna laga yaabo waxyaabo aan la mahadin inay samayso markaa, si inay dharkeygii googeyso, hadalla markaa qadarkii ka hor imanaya inay ku hadasho iyo wixii la mida. Mar iyo laba iyo saddex way booqan kartaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira iyo qubuurihiidun xasuusinayaane booqda, laakiin inay farabadiyaan dumarku ayaa loo diidan yahay. Markaa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha keena in qofka la nacdalo in waxa weeyaan shay markaa naf leh oo ruuxi ay ku jirto uu ku toog barto. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Ibni Cumar in saxaabigaasi u yimid inamo yaryar oo markaa reer Quraysheeda oo shimbir yar intay meel dhigeen ku toog baranaya oo ku shiish baranaya, kii shimbirta lahaana ay kula heshiiyeen leebabkaasi kolba tii gafta inuu isagu qaato. Waa u yimid, waxa weeyaan waxa uu ku yidhi lacna rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay man ittakhada shay-an fiihi ruuxu qarada, shay ruux leh cidda markaa waxa weeyaan ka dhigata meel lagu toog barto oo lagu shiish barto. Waxa weeyaan nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa nacdalay, arrinkaasi ayaa u sheegay. Marka waxyaabaha keena walaalayaal in qofka la nacdalaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Khudbadda dambena insha Allah in kale ayaaynu tilmaami doonaa. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga fogeeyo waxyaabaha keenaya nacdasha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo xaqa hayna waafajiyo, waajibaadka inaynu gudanno Ilaahay hainoogu kaalmeeyo, muxaramaadka inaynu ka dheeraanana Ilahay subxaanahu watacala hainoogu kaalmeeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.